Furkii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Runtii waa xisbi muddo la sugaayey in laga daahfuro Muqdisho una gudbo gobollada qeybahooda kala duwan ilaa iyo heer degmo. Waa xisbi Soomaali ay u baahneed, muddona la sugaayey. Astaantiisana aa ka aragtaan calaamadaha laga soo koobay: caddaankii oo nabad ah, greenkii oo barwaaqo ah, goldigii oo dahabkii iyo adduunyada nimcada Soomaaliya dhex taalla ah, buluuggii oo calanka Soomaaliyeed laga soo qaaday iyo cirka daruuraha aan ka sugayno. Waxaan rajaynayaa inaad nala soo dhoweyn doontaan taageerayaasha xisbiga, inta naga maqan iyo inta joogtaba. Soomaali waxaan ugu yeerayaa inay ka qayb galaan kana qayb qaataan xisbigan oo aan leeyahay waa badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed. Maadaama dalkeenna uu u gudbay xisbiya urur siyaasadeedkan, waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo xisbigii 30% soo qaata ayaa xisbi noqonayaa la dhahay. Xisbigan waxaan ka rajaynayaa inuu soo qaato 329-ka xildhibaan ee Soomaali leedahay, insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadaalna waa gelin doonaa, juhdina waa ku bixin doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo, insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed ee meeshaan iga daawanaayo, waxaan rabaa xisbiga inaad kusoo biirtaan, maadaama golaha sare ee xisbigan aan ka mid noqday, la igu maamuusay. Waan u mahad celinayaa dadkii i doortay, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Taageeradiinana waxaan ka rabaa inaan idinka dhex arko, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waqtiga oo na kulaalaayo, waqtiga oo cariiri ah, xisbigan waxaa guddoomiye looga dhigay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo astaan ku ah mar walbo ay Soomaali god ku dhici lahayd qofkii soo badbaadiyo gacanta soo qabta. Haddana aad dareemayseen meesha laga soo celiyey uu ka keenay dadaalkii iyo juhdigii ay ku bixiyeen guddoomiyaha baarlamaanka hore Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Madaxweyne Shariif Xasan, in maanta aan annagana xisbi u daafurno tolkeenna Soomaali reer Koonfur Galbeed, Soomaali meel kasta ay degto. Aadaan ugu faraxsanahay, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa xisbigan inuu noqdo xisbiga Soomaaliya ugu taageerada badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.